Golaha wasiirada Galmudug ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra ay ka mid yihiin in deegaanada Galmudug lagu arki karin isbaaro sharci darro ah, sida inoo kusoo waramaysa waryaheena Nuuriye Cabdi.
Kulanka golaha wasiirada Galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa waxaa shurgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Waxa ay kaga hadleen waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradaha Galmudug, waxaana ugu muhiimsanaa qodobada ay ka doodeen golaha wasiirada amniga, cadaaladda iyo dhaqaalaha. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobada wasiirada ay isku raaceen.
Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiiradu waxa ay muxuu ahayeen halkaa isku raaceen: kow, in la dhaqangeliyo oo muxuu ahaye la dhaqangeliyo qodobo horay 11-kii bishii 11aad 2015-ta shir golaha wasiiradu ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ka soo baxay, qodobadaas oo ah dhinacyada dhinaca amniga lagu culaysaarayay sidii amniga Galmudug loo hagaajin lahaa, in qodobadaas la dhaqangeliyo. Labo, in 12-ka bisha Rabiicul Awal ama bisha Mawliid oo ah maalintii nabigeena uu dhashay, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, loo aqoonsaday in maalintaasi ay tahay deegaamada Galmudug maalin fasax ah ama maalin maaragtay nasasho oo shaqooyinka deegaamada Galmudug oo dhan laga nasanayo, oo ay tahay maalin lagu weyneynayo dhalashadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qodobka kale oo qodob oo horey loogu gaaray magaalada Gaalkacyo oo dhinaca amniga asna muxuu ahay lagu dardargelinayay dhinaca amniga waxaa ka mid ahaa in dhammaan deegaanka Galmudug ay ka taliso ay mamnuuc ka tahay waxaa la yidhaahdo ama jidgooyo ama isbaaro, nooc doonto ama magac doonto ha ahaato, ay deegaamada Galmudug ay mamnuuc ka tahay. Labo, in isbaaradii ama jidgooyadii deegaamada Galmudug meel ka mid ah lagu arko ay ciidamada maamulka Galmudug amar ku qabaan in ay la dagaalamaan. Saddex, in khasaarihii ka dhasha oo naf iyo maalba leh ee dadka jidgooyada dhigtay ku yimaada cid sheegan karta ama cid maaragtay muxuu ahaye magadhow weydiisan karta aysan jirin.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.